Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha, bisha Agasna waa 22 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo goordhaweyta ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya dagaalkaasi iyo goobaha haatan ay labada ciidan ku dagaalamayaan, iyo ciidamada Somaliland oo dhufaysyo cusub ka qotay meelo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood, kadibna dagaalkaasi xooggan ayay ku qaadeen ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi iyo weliba goobaha haatan ay ku dagaalamayaan labada ciidan ayaan soo qaadan doonaa. Qarax xooggan ayaa goordhaweyta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo la sheegay inuu geystay khasaaro ballaadhan, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi ku saabsan iyo ciidamada booliska oo war la yaab leh kasoo saaray qaraxaasi inta aanu dhicin ka hor iyo weliba kadib khasaaraha uu ka geystay aagga uu haatan ka dhacay. Qaraxan ayaa ahaa mid laga maqlay inta badan magaalada Muqdisho, oo dad fara badan oo magaaladaasi Muqdisho ku nool ayaa wararkaasi nala wadaagay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaad. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dagaal xooggan uu ka soconayo dhanka galbeedka ee magaaladaasi Laascaanood iyo weliba agagaarka guriga agoomaha, oo la sheegay iyaduna inuu dagaal xooggan ka bilowday kadib markii ciidamada Somaliland ay dhufaysyo cusub ka qoteen agagaarka gurigaasi agoomaha, oo maalmihii ugu dambeeyey dagaalo xooggan ay halkaasi ka soconayeen. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in xalay goor dambe ay halkaasi gaadheen, islamarkaana ay ka qoteen dhufaysyo, kadibna ciidamada deegaanka ayaa weerar culus ku ekeeyey goobihii ay degeen ciidamada Somaliland. Ilaa iyo haatan aagaasi ayaa lagu dagaalamaya, waxaana ay u muuqataa in ciidamada deegaanku ay doonayaan in ay aagaga cusub ee haatan ay Somaliland doonayso inay kusoo ruqaansato ay guud ahaanba u diidaan, iyadoo la filayay in maalmahan ay qaadaan weeraro aada u xoogan ciidamada deegaanka ee ku sugan magaaladaasi Laascaanood. Ayaa haatan waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciidamada deegaanka iyo maamulka cusub ee Khaatumo loo magacaabayba in qorshahaasi uu dib uga dhacay, kadib markii sida la sheegay maamulka Puntland iyo weliba dadkii taageerada siinayey ciidamada Khaatumo ay haatan ka gaabiyeen guud ahaanba taageeradii iyo weliba garbistaagii ay ka filayeen ciidamada Khaatumo. Arrimahaasi dartood iyo weliba sida ay wararku nagu soo gaadhayaan dhanka caafimaadka iyo weliba xarumihii caafimaadka ee gudaha magaaladaasi Laascaanood ku yaalay oo gabaabsi galay, ayaa la sheegay in haatan la doonayo in arrimahaasi ay maamulka Khaatumo ka shaqeeyaan, kadibna la qaado duulaan xooggan oo la doonayo in ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga agaarka iyo guud ahaanba dhinacyada magaaladaasi Laascaanood lagu qaado. Si kastoo xaalku hadaba, Somaliland ayaa dooneysa inay ka faa'iideysato arrimahaasi oo ay kusoo durkaan magaaladaasi Laascaanood, iyagoo xalay dhufaysyo cusub ka qotay agagaarka guriga agoomaha iyo weliba dhanka galbeedka iyo sidoo kale bariga magaalada Laascaanood oo ay meelo ka mid ah soo gaadheen. Ciidamada deegaanka ayaa waxay doonayaan inay guud ahaanba haatan ay bilaabaan qorshayaal ku dhufo ka dhaqaaqa, kuwaasi oo ay ku doonayaan in Somaliland ay kaga celiyaan agagaarka cusub ee haatan ay doonayaan inay magaaladaasi Laascaanood ay kasoo gaadhaan. Dhinaca kale, waxaa eedeymo xoogan loo jeedinayaa maamulka Puntland oo lagu eedeynayo inuu haatan xagaldaacinayo dagaalka iyo weliba halganka ay ku jiraan reer SSC Khaatumo, waa sida hadalka loo dhigay, kadib markii maamulka Puntland uu sheegay in ay ka furi doonaan magaalada Garowe ciyaaraha guud ahaan kubadda cagta ee dhalinyarada maamulkaasi Puntland oo ay kasoo qayb qaadan doonaan koox ka socota magaalada Laascaanood, sida ay sheegeen. Arrintan ayaa la sheegay in looga gol leeyahay in maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku doonayo inuu guud ahaanba dhalinyarada iyo dadka haatan ka qayb qaadanaya dagaalka socda uu ku mashquuliyo, ama guud ahaan dhinaca kale ujeedooyin kale uu ka leeyahay oo uu rabo in magaalada Laascaanood iyo gobolkaasi Soolba uu caadi uga dhigo inay ka tirsan yihiin maamulkaasi Puntland, kadib markii ay fashilmeen guud ahaan dadaallo uu ku doonayay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in uu kaga dhaadhiciyo madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Khaatumo in gobolkaasi Sool lagu soo daro dhanka Puntland. Ayaa ilaa iyo haatan la sheegay in uu marsiin la-yahay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo weliba mas-uuliyiinta Khaatumo, kadibna dhinaca kale uu doonayo inuu guud ahaan xilligan uu dadka reer SSC iyo weliba gobolkaasi Soolba uga dhigo inay caadi tahay in guud ahaan maamulkaasi Puntland ay ka mid yihiin, oo wax walba oo xilligan ka dhacaya maamulkaasi Puntland gudihiisa ay ka qayb qaataan, isagoo u muuqda inuu uga faa'iideysanayo duruufaha iyo dhibaatooyinka ka taagan magaaladaasi Laascaanood oo xilligan aan meel ku tirsanayn, noqotayna magaalo furin dagaal isku bedeshay muddo sanadana halkaasi ay dagaalo xoogani ku dhex marayeen ciidamada Somaliland iyo weliba dadka deegaanka oo ilaa iyo haatan daala dhacaya. Si.
Si kastoo xaalku hadaba, waxa ay ciidamada Khaatumo sheegeen in ay dagaalami doonaan oo ay magaaladaasi Laascaanood guud ahaanba ay la dagaalami doonaan ciidamada Somaliland. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in haatan xaalku uu sii adkaanayo magaalada Laascaanood, xaaladeeduna ay marmar kasii dambeysa kasii dareyso, iyadoo magaaladaasi dagaalo martigelinaysay wax ka badan sanad ayaa haatan la sheegay in xaaladdu marmar kasii dambeysa ay sii xumaanayso, islamarkaana aanay jirin taageero ay helayaan guud ahaan ciidamada halkaasi ku sugan ee Khaatumo. Si kastoo xaalku hadaba, markii hore ayaa la sheegay inay isku haleynayeen dhanka Puntland iyo weliba Siciid Deni oo ballamo badan oo u muuqda haatan inaanay waxba ka jirin u qaaday ciidamada deegaanka, balse isaguna ujeedooyin kale ayuu ka lahaa. Ujeedooyinkii markii ay ka dhaga adeegeen odayaasha dhaqanka iyo weliba maamulka Khaatumona, waxay u muuqataa in Siciid Deni iyo maamulkiisu ay rabaan inay guud ahaanba xilligan fariiro bidix ka bax. Qaar ka mid ah dadka SSC Khaatumo oo aan ku qanacsanayn tallaabooyinka uu qaadaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa ayaa waxay sheegeen in Siciid Deni iska badaa howlihii laga filay ee ahaa inuu garab istaag u muujiyo Khaatumo, inuu haatan ku kacayo falal u muuqda inay muujinayaan inuu fashilinayo guud ahaan dagaalka iyo halgankii dheer ah ee ay ku jireen SSC Khaatumo. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen, waxaana guud ahaan Siciid Deni ay ku cambaareeyeen tallaabooyinka uu haatan qaadayo ee maamulkiisu ay ka qaadayaan magaaladaasi Laascaanood oo ah magaalo dagaal ku jirta, maalin walbana madaafiic iyo weliba dagaalo culusi ay ka dhacayaan, dadna ay ku dhimanayaan, kuwana ay ku dhaawacmayaan, in haatan howlo kale iyo ciyaaro loola yimaado. Ay sheegeen in arrintaasi ay muujinayso in dareenkii halkaasi yaalay guud ahaanba aanu ka jirin ama uuna ugu jirinba buugga Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa. Si kastoo xaalku hadaba, dagaalada magaalada Laascaanood ka soconaya iyo weliba guud ahaan weerarada culus ee haatan ay qaadayaan labada dhinac ee halkaasi isku hor fadhiya ayaa la sheegay inay sii xoogeysanayaan marmar kasii dambeysa. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay iyagu doonayaan in fursadaha haatan ay ka faa'iideystaan oo weeraro ay kusoo qaadaan ka hor inta aan weerar lagu soo qaadin saldhigyada ay ku leeyihiin duleedka magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho. Qarax xoogan ayaa goor dhaweyd ka dhacay magaaladaasi Muqdisho. Waxaa la sheegay in qaraxa jugtiisa laga maqlay meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho oo dadku ay hurdayeen. Saacadihii hore ee saaka ayaa la sheegay in gaadhi loo yaqaano nooca leyr caraawiga uu qaaday weerarkaasi oo ay ka buuxeen kooxo argagixisa. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay daba socdeen oo ay rasaaseeyeen gaadhigaasi, kadibna uu galay oo uu isku qarxiyey bar control oo ku taala aagga jidka warshadaha iyo guud ahaan magaalada Muqdisho oo laga maqlay jugta qaraxaas ayaa la sheegay in ilaa iyo haatan khasaaraha ugu badan uu soo gaadhay ciidamadii ku sugnaa bartaasi control ee la doonayay in gaadhigaasi lagu baadho. Si kastoo xaalku haadaba, waxaa ilaa iyo haatan ciidamada dowladda ay sheegeen in ay xakameeyeen gaadhigaasi oo doonayay inuu isku qarxiyo meelo ka mid ah magaaladaasi Muqdisho oo ku socday, haatanna la sheegay inuu isku qarxiyey jidkaasi warshadaha iyo weliba bartaasi control ay ku leeyihiin ciidanka booliis militaro oo beryahan guud ahaan fara adag ku haya amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo qaraxyo fara badan oo kooxaha argagixisada ay usoo maleegeen inta badan gacanta ku dhigay. Kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa doonayay in khasaarihii iyo weliba jabkii kasoo gaadhay furimaha dagaalka ah ee ilaa iyo maalmahanba ay ciidamada dowladdu ka wadeen, oo maalintii ugu dambeysay ee shalay ahayd ay kala wareegeen deegaanka muhiimka ah ama degmada Wabxo, ilaa iyo haatan ah dagaal aada u xoogani uu ku dhex marayo aagagaasi ciidamada dowladda iyo weliba kooxdaasi Shabaabka. Waxaa la sheegay in ay bartilmaameysadeen haatan saldhig ay ku leeyihiin ciidamada boolis militaro aagga jidka warshadaha, waxaana ay kooxda argagixisada ahi sheegtay inay halkaasi weerarka ay ku qaadeen, balse dad fara badan oo shacab ah ayaa goobtaasi ku sugnaa, waxaana ay ciidamada dowladdu sheegeen in rasaas lagu furay gaadhigaasi oo aan soo gaadhinba halkii uu doonayay inuu bartilmaameedsado. Si kastoo xaalku haadaba, ilaa iyo haatan waxay ciidanka boolis militaro sheegeen in khasaaruhu uu kooban yahay, islamarkaana ay gaadhiga ku qarxiyeen gudaha jidkaasi oo ahaa aroor hore, islamarkaana dad fara badan aanay isticmaaleynin wakhtigaasi. Ciidamadan cusub ee lagu magacaabo boolis militaro ayaa u muuqday inay beryihii u dambeeyeyba dhuunta u galeen kooxdii Shabaabka ee dhaqdhaqaaqyada kala duwan ka sameyneysay gudaha magaalada Muqdisho, oo isugu jiray dilal, qaraxyo iyo weliba bartilmaameedyo ay ka sameeyaan magaaladaasi Muqdisho, iyo sidoo kale lacago baad ah oo ay ka qaadaan dadka ganacsatada ah iyo shacabka ku nool magaaladaasi Muqdisho. Waxaana ay kooxda Shabaabka u muuqataa inay ka adag tahay oo keliya shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool marka la eego fariimaha dagaalka oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay maalmihii u dambeeyeyba ku baacsanayeen. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.